Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya Muuse Biixi oo ugu dambeyntii fasaxay ciidamada sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada, amarna ku bixiyey in si degdega xoog loogu maquuniyo kacdoon wadayaasha magaalada Boorama ee gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda iyo sidoo kale hub aruursiga ka socda buuraha gobolkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Laascaanoodna caawa waxay ku jirtaa jawi colaadeed, iyadoo Harti oo xanaaqsan ay markaan iskugu soo baxayaan jiidda hore ee dagaalka, waxaana soo ifbaxay dhaliilihii ugu waaweynaa oo afar qabiil ama afar beelood dul saaran. Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa markan kooxaha dib u gurashada sameynaya ee Somaliland u sahlaya in ay kusii sugnaato Gooja Cadde. Jabuutina walwal xooggan ayay ka qabtaa xaaladda kacdoomada kala duwan ee ka qarxay deegaanada Somaliland iyo sidoo kale gobolka Awdal oo gacanta Somaliland laga cabsi qabo inuu ka baxo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa beesha Ciise iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqeeda gaarka ee Samaroon ay ku wajahayso. Magaalada Muqdisho ammaankeedana waxaa u muuqda in salka loo dhigay, iyagoo laga adkaaday dhammaan abaabulayaashii dhinaca weerarada, qaraxyada iyo sidoo kale bombooyinka iyo miinooyinka dhulka la dhigo. Intaad daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararkaasoo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada ku xirnow dhambaalka wararka oo wehelkaaga ka dhigo. Ana ku bilowna Laascaanood iyo xaaladda dagaal ee caawa ka taagan, dib ayaan ugu soo laabanaynaa, balse Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa amar deg dega waxa uu maqribnimadii ku bixiyey in si deg dega awood loogu maquuniyo waxa ugu yeeray cadow hubaysan oo doonaya in ay kala qaybiyaan Somaliland islamarkaana kala googoostaan, kuwaasoo wata calanka uu necab yahay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ee buluugga ah. Madaxweyne Muuse ayaa amar ku bixiyey in ciidamada iyo sidoo kale guud ahaan cutubyada kala duwan ay adeegsan karaan awoodda ugu sarreysa ee ah rasaasta iyo sidoo kale hubka qoryaha kala duwan ka dhacaya ee dibadbaxyadaasi la doonayo in lagula tacaalo. Laamaha ammaanku waa inay ka jawaabaan islamarkaana si deg deg ah ay u qabtaan tillaabo lagama leexdaan ah, ayuu yidhi. Waxaana taasi ay baabi'isay rasaastii ciidanka Somaliland ay la dhaceen dadka shacabka ah ee sababtay dhimashada iyo dhaawaca, islamarkaana ka dhacday magaalada Boorama. Waxaa fulinta hawshan la wareegay ciidanka sida gaarka u tababaran ee la dagaalanka argagixisada ee RRU, oo ah ciidan ay tasiilaadkooda iyo sidoo kale mushaarkoodaba ay bixiso dowladda Ingiriiska. Ingiriiska ayaa dhowaan waxa uu hakiyey taageerada dhinaca ciidanka iyo saadka iyo raashinka iyo sidoo kale mushaarka iskugu jirta ee uu siiyo xukuumadda Somaliland, balse dib ayuu u fasaxay kadib hadalkii madaxda dowladda federaalka iyo sidoo kale kii Itoobiya intaba wixii ka dambeeyey. Xogihii ugu dambeeyey caawa aanu helayno ayaa tilmaamaya in guutooyin dadka deegaanka ah oo is aruursaday sidoo kale ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka, iyagoo la wareegay magaalada qeybo ka mida. Sidoo kalena waxay taasi horseeday in wadooyinka si gaar ah loogu naqshadeeyo oo loogu sawiro calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo mamnuuc ka ah deegaanada Somaliland. Waxaana arrintaasi ay horseedaysaa in kacdoon wadayaashu ay kusii dhiiradaan inay ciidanka Somaliland ay ka saaraan meelaha ay kaga sugan yihiin waqti xaadirkan magaalada Laascaanood. Caawa ayaa walwal xooggan laga qabaa xaaladda ka abuurmi karta kacdoonka ka socda gobolka, iyadoo weliba dadka deegaanada gobolkaasi ay kaceen, islamarkaana dalalka Mareykanka, Ingiriiska, Yurub iyo meelo kala duwan oo ka tirsan caalamka ayay si gaar ah isku garab istaajiyeen, islamarkaana usoo dirayaan fariimo dhiirigelin oo ku aadan xaaladda aaggaasi. Xukuumadda ayaa qorsheynaysa in isgaarsiinta laga jaro aagga magaalada Boorama si aan loo helin xogta rasmiga ah iyo sida ay u dhacayaan tacadiyada ay geysanayaan ciidamada booliiska iyo sidoo kale kuwa la dagaalanka argagixisada ee RRU. Militariga dib looma celin karo maadaama uu difaac kaga jiro jiidda hore ee Laascaanood, balse ciidankan iyo booliis iyo ciidan asluub ah oo dhammaantood sidii militariga u hubaysan ayaa loo fasaxay in ay tillaabo adag ay ka qaadaan. Banaanbaxyadan ayaa waxay ahaayeen kuwo isi soo tarayay ilaa bishii Disembar sanadkii 2022-kii. Wararka la helayo ayaa dhinaca kale waxay muujinayaan in arrintu ay tahay mid welwel xooggan xambaarsan marka la fiiriyo xaaladda ka abuurantay aaggaasi. Dhinaca kalena, Caawa waxaa walaac xooggan laga qabaa xaaladda dagaal ee magaalada Laascaanood kadib hadalkii maanta uu jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku aadanaa in uu edbinayo islamarkaana uu cashar toosinah uu u dhigayo waxa ugu yeeray cadowga soo duulay oo uu kala jeedo ciidamada beelaha Majeerteen ee u gurmada Dhulbahante islamarkaana ku sugan magaalada Laascaanood. Waxaa arrintaasi ay si weyn uga caraysiisay ciidanka beeleedyada ku sugan magaalada Laascaanood, gaar ahaan sagaalka beelood ee ugu waaweyn Majeerteen, islamarkaana ciidamadoodu ay ku sugan yihiin. Waa ciidanka ka socda Maxamuud Saleemaan oo saddex qaybood ah, islamarkaana kala ah Cismaan Ciise iyo Maxamuud iyo sidoo waa Cumar iyo sidoo kale Cali Saleemaan iyo beelaha kale ay Siwaaqroon iyo Biciidyahan iyo ay ka mid yihiin Ugaar Saleemaan intaba, kuwaas oo markaan dhaliishu ay dul taagan tahay. Waxay si gaara dhaliishaani u dul hoganaysaa Maxamuud Saleemaan iyo sidoo kale Cali Saleemaan oo ayagoo ah beelaha ugu waaweyn Puntland, gaar ahaan deegaanada Majeerteen, iyadoo weliba lagu eedeeyey in aysan daacad ka ahayn howlgalka xoreynta. Balse maantay fariintii uu diray Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si gaara u taabatay, waxa ayna caawa bilaabeen dhaqdhaqaaqii ugu cuslaa. Jenaraallo culus ayaa ku sugan magaalada, kuwaasoo qaarkood ay ka socdaan Warsangeli, islamarkaana uu ka mid yahay Jenaraal Indhayare iyo sidoo kale jenaraalada Dhulbahante oo hore ugu sugnaa magaalada sida Jenaraal Garam Garam iyo sidoo kale saraakiil kale oo iyaguna miisaan ku leh xagga ciidamada. Xog aan helnay ayaa muujinaysa in saraakiisha ciidan beeleedyada Majeerteen ay si deg dega u codsadeen in dagaalka loo galo, islamarkaana weerar lagu ekeeyo hameynnimadan magaalada deegaanada ku hareereysan ee ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland. Mahad Cabaashe iyo ciidankiisa ayaa sidoo kale xaaladda kaga sii daray kadib markii ay bilaabeen in ay raqaataan gaadiid dagaal, islamarkaana ay dooxato ku laayaan dadka ka soo jeeda deegaanada SSC, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad oo maantay hal ruuxna laga dilay ilaa saddex ruuxna ay dhaawacyo culus soo gaareen qaarkood kadib markii la weeraray tuulada Samakaab ee ka tirsan gobolka Sool. Xogaha aanu helayna caawa ayaa waxay tilmaamayaan in walaacu uu aada u sarreeyo, islamarkaana laga cabsi qabo xaaladda ka dhalan karta hadalkii uu jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaana welwel xooggan laga cabsi laga qabaa in dagaal culus uu ka qarxo deegaanadaasi, maadaama markii hore ay ku jireen xaalad colaadeed oo adag. Xogaha aan helayno sidoo kale waxay tilmaamayaan in ciidanka Somaliland dhinacooda ay isballaarin ku sameynayaan joogitaankooda, iyagoo u diyaar garoobaya inay qaadaan tillaabo militari oo dheeraad ah oo ku aadan inay ka hortagaan hadal walba iyo sidoo kale xanaf walba oo ka abuurantay fariintii Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Hadalkaas sidoo kale waxaa la filayaa in uu wax badan uu ka bedelo xaaladda qaar ka mid ah saldhigyada ciidamada SSC ee ku yaalay. Xalay ayay ahayd markii ciidanka Somaliland weerar tijaabo ah ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, kaasoo khasaare kala duwan geystay, islamarkaana ay kaga ekeeyeen weerar goosgoosa dhinaca galbeedka iyo sidoo kale bariga magaalada, halkaas oo rasaas culus ay isku weydaarsadeen labada ciidan. Caawadana waxaa jirta welwel xooggan oo la xiriira xerajiirka labada dhinac iyo midka bilaabi doona. Waxaa la arkayay maanta taangiyada Harti oo si gaar ah loo kiciyey, islamarkaana tijaabo ay ku socoto la xiriira dhinaca howlgelinta iyo sidoo kale kalsoonida lagu qabo inay jiiraan dhulka buuraha leh ee ku gadaaman saldhigga Goojacadde. Goojacadde haddii aan si degdega loo soo afjarin saacadaha soo aadanna, waxaa Harti ay ku qaadan doontaa sannado in ay dib u hesho Laascaanood oo nabadgelyo ah ama in ay kusii noolaadaan aaggaasi, sababo la xiriira in ciidanka ugu badnaa oo ka socda dadka deegaanka islamarkaana ah qabaa'ilka dega gobollada waqooyi ooda looga qaadi doono dhowaan deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale ay hadallada madaxda Somaliland inta ay taagan yihiin la filayaa in falcelin rasmiya ay ka bixiyaan. Arrinta kale ee caawinaysa ee ay tahay inay ka faa'iidaysato SSC ayaa ah dagaalka ka qarxay dhinaca magaalada Buuhoodle, kaasoo oggolaanaya in gurmad ciidan loo baahdo Somaliland ciidamadii ay ka diraysay dhinaca gobollada kale ee Togdheer iyo sidoo kale aagga gobolka Waqooyi Galbeed inay u weeciso dhinaca Awdal si ay halkaasi wax kaga qabtaan, islamarkaana ay uga hortagaan kooxaha kacdoon-wadayaasha buluugga ah ee ayaguna ka qarxay magaalada Buuhoodle. Wararka aanu helayno ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in Siciid Cabdulaahi Deni iyo kooxdiisu ay Iska dhagatireen, islamarkaana ay dhagaha ka furaysteen fariimo ka tegay dhinaca ciidamada Harti, gaar ahaan kuwa Majeerteen ee ku sugan magaaladaasi, oo ku aadan in madaxdu ay bixiyaan dhaqaalaha iyo sidoo kale saanada loo baahan yahay ama loo baahan doono. Arrintaas oo Deni uu dhagaha ka furaystay waxay taasi sidoo kale qasbaysaa, sida xogtaanu ku helnay, in saraakiishu ay qaadaan xitaa weerar ku dhifo ka dhaqaaqa, islamarkaana ay ku difaacayaan magaca beelahooda si ay u muujiyaan inay garab taagan yihiin Dhulbahante iyo beelaha kale ee SSC ee Warsangeli. Muuqaalka share garee, like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaadana qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.